Bacdu nnaas waxay odhanayaan sunnada waxaa lagaga baxaa uun gaalnimo. Saas aawadeed ahlulbidacu inta aan la gaalaysinoo mukafir cad aynay la imanin ahlu sunnaha ay ugu wada jiraan, ahlu sunnaha ay ugu wada jiraan. Ya noocay doonaan ha noqdaan. Oo khawaarijtii saxaabadu la dagaalameen ma ahlu sunnay ahaayeen? Kaanuu min ahli sunna. Kuwa iminka altakfiir walhijra ma waxa weeye ahlu sunna? Bal mukafirka ay la yimaadeen ay kaga baxeen milladda muxuu yahay? Ya ruuxa ku dandanaynayo le markaysa markaa ruuxu haddaanu shay uu diinta kaga baxo aanu la imanin oo mukafira waa min ahli sunna. Yani waxa weeye dee muu iskaga noqdo takfiir walhijra duu ahaan jiray, ila yaguba ahlu sunna ay markaysaga markaa yihiin calaa xaddi qawlihi. Takfiir walhijra duu ku jiri jiray muu iskaga noqdo hadday ahlu sunno yihiin, muu iskaga laabto. Allahu almustacaan. Waxay dadka qaarkood cuskadeen oo yidhaha fatwa lajna daa'imaanu haynaa oo sidaa sheegaysa. Waa min aljahli bimakan. Yani waxa weeye ruuxu inaanu kala fahmi karin ruux markaa muslima oo mubtadic oo sunnadii ka baxay laakiin milladii ku sugan iyo ruux gaal oo diintaba ka baxay, labadaa inaanu kala fahmi karin oo xataa marka lagu baraarujiyo aanu ku baraarugayn, waa mid la yaab badan. Waa jahli baaliq aw cinaad maxdi, ama waa madax adayg iska cad ama waa jahli baaliqa. Ruuxa caynkaasoo kale in loo jawaabo iyo in markaysaga waxaa lala hadlo toonna ma istixqaaqo, ma mutaysto, laa yastaxiq. Yani waayo yani laa yacqilu adila, maba fahmaayo adilada. Marka hadalka lagula hadlayaa faa'iide male, laa yufiid. Waxaa jirta caalim zalladii, yani waxa weye ruuxu inuu yidhaho waa iskaga dhegayaa, waxa weeye waa shay la yaab badan. Ka soo qaad lajna daa'ima inayna ka noqon, ka soo qaad ifriq inayna ka noqon. Bilaahi calayk, ma waxaad rumaysan tahay ruux gaala mooyaane ahlu bidaca dhammaantood aan mukafir cad la iman inay wada ahlu sunno yihiin? Ayan kaanu tactaqid hada altakfir walhijra waa min ahli sunna. Alkhawaarij aan kufri cad la imanin waa min ahli sunna. Almurji'a waa min ahli sunna. Aljabriya waa min ahli sunna. Alashaacira waa min ahli sunna. Almaturiidiya waa min ahli sunna. Xizb taxriir waa min ahli sunna. Oo yaa markaa haddaba markaa waxaa sunnada ka baxay? Firaqa la sheegaya waa maxay? 72-ka firqa cid ku sheeg. 72-ka firqood buudiyiinta kow dheh, yuhuudda laba dheh, kiristaanka saddex dheh, shuuciyada afar dheh, kuwa gaaladun baan kuu tiray iyo kuwa markaa waxa islaamnimo u abtirsaday laakiin diintii ka baxay, baabiyada iyo bahaa'iyada iyo sabayiyada iyo ghuraabiyada iyo duruusta iyo nusayriyada iyo kuwaa weeyi. Maa sha Allah, haakada fahmukum ila hada almustawa. Ya nasal allah alcaafiya. Yani waxaa la ogsoon yahay waxa markaa sunnada lagaga baxaa iyo waxa islaamnimada laga baxaa isku mid maaha, oo lama odhanaayo shay islaamnimo lagaga baxay unbaa sunnada lagaga baxaya. Laa shaka ruux hadduu gaalnimo la yimi sunnadana waa ka baxay, islaamnimadana waa ka baxay, laysa bimuslim.
Sheekh Saalix Fawsaan ayaa la weydiiyey, markaasaa la sheekha hadihi lmaquula ka warran, ruux mukafir la yimi mooyaane inta kale dadku waa ahlu sunno, waa ahlu sunne. Markaasuu uhi yaa subxaana Allah, ruuxa markaysagaa mukafir la yimi maa hum bimuslim, muslimiin maaha kuwaas, maa hum bimuslimiin. Bidcaduna waa maraatib. Waxaa ka mida wax qofka sunnada aan lagaga saarayn, waxaa ka mida wax sunnada lagaga saarayo, waxaa ka mida wax qofka milladda iyo diinta lagaga saarayo. Waa salaasu maraatib, ashyaadu waa kala duwan tahay. Risaaladu ku yidhi oo qoran baanu haynaa, sawdkiisana haddii loo baahdo waa la helaya. Waxaa sawdkii Ibnu Baaz aanu haynaa oo uu ka mid yahay afarta shiikhe fatwada saxeexay, codkiisii waxaanu ku haynaa Jamacatu Tabliiq iyo Jamacatu Ikhwan Almuslimiin inuu yidhi waa min 72 firqa bisawti shaykh Ibni Baaz calaa ruqmi anfik. Laakiin ka soo qaad inayna ka noqon, bal yaa yidhi oo salafku ugu ah, yacni culammadii iyo a'immadii hore, bal axad kala soo bax yidhi cidda markaysagaa sunnada ahlu sunnaha ka baxday waa cid markaysagaa gaalnimo cadun la timi. Ee in alla inta kale waxay ku xaraysan yihiin markaysagaa markaa sunnada ma soo helaysa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaji Sunnati Nabawiya waxa uu ku nasgaraynaya markuu ka hadlayo xadiis aliftiraaq, waa Minhaaj Sunnati Nabawiya. Axad a'immada ka mida, axad a'immada ka mida oo yidhi 72-kan firqo waa wada gaalo oo milladay ka baxeen ma jira buuri. Axad a'immada ka mida oo yidhi ma jiro 72-ka firqe ee naarta loogu goodiyey xadiisku sheegaya xadiisuliftiraaq waa wada gaalo oo milladay ka baxeen, axad sidaa yidhi oo a'immada ka midi ma jiro. Xadiiskuna waa min axaadiis alwaciid. Waxa uu sheegay naar in loogu goodiyey, lamana sheegin inay naarta ku waarayaan oo khaaliduuna lama odhan. Marka waxaa ku sugan waciid, waciidka ku suganna kama weyna waciidka ku sugan ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayaddu saa u keenay, yani hadalku odhanaya saasuu yahay. Marka culammadu qaatibatan waxay mareen saas. Marka qowlka odhanaya waxa weeye yacni gaalnimo cadun baa loo shardinaya waxa lagaga baxaayo, saasuu u yahay qowl aan sax ahayn, waana zallatu min caalim. Ahlucilmi qaarkoodna waa nasgarayeen khilaafkiisa oo ka mida markaysaga culamadii yani fatwada saxeexay. Waxaa ka mid a afarta sheikhe marka fatwada saxeexay Cabdirazaaq Cafiifi raximah llah. Haddana wuxuu nasgareeyey oo majmuuc fataawihiisa ku taallo aan hayaa Jamacat Tabliiq inay yihiin mubtadica. Waxau odhanayaa wakti badanna waa aqaanay Jamacat Tabliiq, markaasuu odhanaya markaysaga meel kastaba ha joogaan, Sacuudiye ha joogaan, Masar ha joogaan, Israa'iil ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, waa mubtadico. Afarta shiikhay saxeexayna waa ka mid. Mukafirka uu la yimi waayo waa maxay? Laakiin haddiiba laga soo qaado inaynay ka noqonin, mashaayikhda kale qudhooda fataawooyin baa laga haya, laakiin laa ucariju cala hada alqowl, waayo ruux markaysaga wax fahmaya waa iska garanaya inay tahay zallatu min caalim. Laakiin waxaa ilzaamkaygu yahay haddii markaysaga waxa cid kasta oo aan milladda kufri caday kaga baxayso aan la iman ahlu sunna ay tahay, alhijra watabliiqaad ku alhijra watakfiirkaad ku jiri jirtay iskaga noqo. Imanka waa farqa idin dhexeeya, waxaa dhici karta inaan weyneyni. Almuhim, aan u soo noqdo mas'alada. Waxa uu sheikhu tilmaamay waktigaa dhacay, raalli ha la ahaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Min.
Wa sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dambeeyey mawduuca uu sheikhu kaga hadlayey bidcooyinka iyo ehelkooda uu kaga hadlayey. Halkaas ayaa inoogu dambeysay. Waana ka warramay bidcada noocyadeeda. Culamaduna waxay tilmaameen waxyaalaha lagaga baxaayo Ahlusunna Waljamaaca inay tahay, siduu Imaamu Shaatibi uu ku sheegay fi kitaab alictisaam, inuu yahay asal kulli ah aw juz-iyaat mutakaatira. Yacni daabidka uu u sheegay Imaamu Shaatibi waxa lagaga baxaayo Ahlusunna Waljamaca, wuxuu yihi waa asal kulli ah, asal guud, ama juz-iyaad yacni fara badan oo degi kara meesha asal kulli ah. Marka daabidka loo eegayaa waa taas wey, daabidka loo eegayaa. Marka daabidka loo eegaya waa kaas. Waana sheegnay firaqii markaysaga ahlulbidaca ahaa ee culamadu Ahlusunna Waljamaca ay ka saareen, cidday ku kufri xukmiyeen inay markaa ahayd cid yar. Oo bacdu salaf waxay yidhaahdeen qolada Jahmiyada iyo Raafidada la yidhaahdo, labadaa firqo waxay yidhaahdeen 72-ka firqadood kama mid ahaa, oo bimacnaa firaqa alumma alislaamiya kuma jiraan iyagu ee waa gaalo. Min xaysu alcumuum Jahmiyadu waa kufaar bay yidhaahdeen, Raafidaduna waa kufaar bay yidhahdeen. Bacdu salaf baa saas yadaa maray. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna kitaabkiisa Masaa'il Tawxiid, Kitaab Tawxiid, markuu masaa-isha ka hadlaayo labadaa firqo waa sheegayaa, waana tilmaamayaa bacdu salaf inay ka saareen 72-ka firqo. 72-ka firqay ka saareenna wuxuu u jeedaan, yani waxa weeye iyagu 72-ka firqo ummadda islaamiga firaqeeday ka mid yihiin oo asalka islaamnima u sugnaaday, laakiin labadan firqo iyagu waa kufaar. Oo bacdi salaf ba waxay itlaaqi jireen aljahmiyatu kufaar, alraafidatu kufaar. Taas iyadaa baa loo jeeda. Marka taasna waxaa ka muuqata inay waxa weeye qabeen yani firaqani inay yihiin firaq muslimiin oo laakiin dalaal iyo bidca la yimi lagaga saaraayo sunnada, laakiin islaamnimada aan lagaga saarayo. Taana xoogaa waa isyara dul taagni ishaaraat yani latiifa oo mawduuca ku saabsan ama tilmaamo ayaynu mawduuca isku dul taagnay aynu wax ka tilmaamay. Ahlucilmiguna waxay yidhahdaan markuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam sataftariqu ummatii, ummada waxaa loo jeedaa ummat lijaaba laa ummat dacwa. Ummadda nebiga sala allahu alay wasalam ajiibtay ee bimacnaa rumaysay ayaa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamaayo, loogama jeedo gaalo. Taas iyadaa baa laga tilmaamaya. In la yidhaahdo ciddii kufri akbara aan la imanna firqa naaji ay ka mid yihiin, Ahlu Sunna Waljamaca inay xisaabsan yihiinna, waa arrin iska waadixa, yani markaysagaa qaladnimadiisa iyo sidaanu sax u ahayn. Zallada culammadana waatay culammadu yidhahdeen lama qaato, zallat lcaalimi zallat lcaalam waatay yidhaahdaan. Laakiin ahlucilmigu adnaa tambiih bay ku baraarugaan marka waxa weeye mas'aladii markaysa waxa loo tilmaamo, yani markaa zallanimadeeda cala sabiili su'aal baa dhici karta waqtiyada qaarkood inay ku tanabuhaan. Marka almuhim aqwaal khilaafsan caynkaasoo ay markaa culamada laftoodu leeyihiinna waa soo naqlinay, inkastoo markaysagaa baxsi aynu ku soo talagallay markii aanu ahayn, iminkana aan sidii mawduuca dheeraan doono aanan waxba markaysa markaa yani naqliyadii aanan markaysaa binas u akriyin, laakiin mawaadicda ay ku sugan tahay xoogaa waa ishaaray ama waa tilmaanay.
Saas aawadeed mawduucaas hore ayaynu dhaafayna. Waxaan baraarujinaya hal masalo. Masaladaasi waxay tahay, culammadu markay ka hadlayaan oo ay leeyihiin firqada caynkaasi waxa weeye ahlu sunne ma aha, ama waxay soo gudagelayaan firaqa markaysaga markaa xadiidku waciidka u sheegay, yacni masalada noocaasi ma aha masaladii tacyiinka ama ta'alli marka ma noqonayso, waayo de itlaaq iyo tacyiin waxa la yidhahdaa kala jiraa. Masalada ku saabsan firqada caynkaasi waxa weeye waa markaysaga ahlu bidcati wa dalaala, ama waa min alfiraq almutawacadi calayha binnaar in la yidhaahdo ma noqonayso, yani markaa tacyiinkii noqon mayso. Masalan oo kale haddii la yidhahdo alkhawaarij waa firaqa markaysaga markaa naarta loogu goodiyey ka mid yihiin, yani ma noqonayso min baabi ta'alli ma noqonayso. Bacdu nnaas waxay yidhaahdeen haddii la yidhaahdo markaysaga firqa fulaniya, wax istisnaana ma gelin, firqa fulaniya haddii la yidhaahdo waxay ka mid tahay firaqa xadiisku sheegay, yani markaa ee uu ku tilmaamay in waxa weeye naarta loogu goodiyey ama hadal macnahaas oo kale ah, waxay noqonaysaa min baabi ta'alli cala Allah, wallahi laa yakfir allahu lifulan oo kale ay la macno tahay. Culamada Ahlu Sunna waljamaca kama zuulin inay yidhaahdaan yani firqada caynkaasi waa saas. Xataa ahlucilmigu waxay kala farqiyeen sida markaa salafku Imaam Axmed wagayruhu ay yidhaahdeen aljahmiyatu kufaar. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana si fiican uu caddaynaayo waxay kala farqiyeen in la yidhahdo aljahmiyatu kufaar oo Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo a'imo kaleba ay itlaaqeen, iyo in la yidhaahdo hebel oo jahmiya waa gaal. Waa kala duwantay yidhahdeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana aad buu u caddaynaya masalada noocaas ah, oo waxau odhanayaa itlaaqa markaysaga ay itlaaqeen oo ay yidhaahdeen yani markaa jahmiyadu waa gaalo, marka ay yidhaahdeen macnaheedu ma aha ku kasta oo jahmiya waa gaalo, lianna hunaaka farqan bayna alidlaaqi waltacyiin, lianna hunaaka farqan bayna alidlaaqi waltacyiin. Waayo farqi wuxuu u dhexeeyaa masalada itlaaqa waxa ku saabsan iyo tacyiinka waxa ku saabsan. Firqo marka la sheegaayo yani waxa weeye baabu tacyiin ma aha, axad kastoo markaysaga firqadaa ka midana markaysaga ma aha inuu hadalkaasi ku intibaaqayo ama ku rumoobayo. Marka tani waxay tahay min baab alidlaaq bay noqonaysa. Sidaa marka loo itlaaqoo la yidhaahdo yani masalan yani alfirqa alfulaniya yani waxa weeye ama waa kufaar la yidhaahdo sida jahmiyada culamada qaar uga cabireen, ama lahay firqa alfulaniya yani waxa weeye waa min alfiraq firaq aldalaali walbidca, waa firqooyinka dalaalka iyo bidcada u saaxiibka ah, waa ka duwan tahay fulan iyo fulan iyo fulan fulan waa mubtadic ama mid waliba waa bidci, waa ka duwan tahay. Waa laba mas'alo oo kala duwan, ahlu cilmiguna ay caddeeyeen. Hadalku haddii sidaa loo camimana oo la yidhaahdo waxa weeye ruuxa yidhaahdo firqo firaqa ka mida yani waa firaqii xadiisku naarta ugu goodiyey, waxaa ka dhalanaysaa ruuxna inaan firqana lagu sheegi karin, laa jahmiya walaa raafida walaa qadariya walaa muctazila walaa khawaarij walaa gayriha. Taasna butlaankeeda waa la garanaya. Firaqa qaarkoodna waxaa soo aroortay yani naarta iyadoo la sheegayo sida alkhawaariju kilaabu naar. Firqooyinka qaarkoodna culammadu yani istinbaad iyo markaysa waxaan yani siyaalo kale ay ku haleeshiiyeen oo ay markaysagaa ku eegeen. Firaqa qaarkoodna waa mansuus oo markaysagaa nas baa loo hayo. Marka almuhim masalada noocaasi sidaas iyadaa bay u kala duwan tahay. Itlaaqa iyo tacyiinkana farqa udhexeeya, yani culamaduna markaysaga waa nasgarayeen masalada noocaasa, waa ka warrameen. Ruuxa mucayanka waxaa la eegayaa istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic. Laakiin marka la odhanaayo firqa fulaniya waa min ahli bidcati waaldalaala, yani macnaheedu ma aha markaysa firqadoo dhan ba markaysaga istiifaau shuruud wa intifa almawaanic la eegaya, yani taas ma waayo Yani waxa weye arrinka ku saabsan istifaau shuruud wa intifaa ilmawaanic waxay markaysagaa ku imanaysaa afraaddii marka lagu dabaqaayo, taasay markaa imanaysa. Marka waxa weye waa farqi yani marka kala duwan oo waadixa. Waxaana markaysagaa muhima ahlucilmigu meelahay ku balballaadhiyeen ama kaga hadleen masaa-isha noocaasa in markaysagaa xo loo noqdo ayaa markaa haboon. Aan usoo noqono, sheikhu wuxuu yidhi: faman ibtadaca minhum dalaalan kana.